Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, sheekadeennii yaabka lahayd baynu dhexda kaga jirnay. Waxay noo maraysay meelihii ugu dambeeyey, ninkii isaga ahaa oo roonaaday, codku u soo noqday. Waxaan ka tegey gabadhii ma soo wacdo, ilmihii warkooda daa, wax xiriira lama laha. Waa dambe bay waxay maqashay, inta ninkaani uusan hadalka bilaabin bay waxay maqashay ninkii inuu nool yahay, sheeko ah. Weliba ma hubto iyadu, laakiin sida niman ugu sheekeeyeen, dad baa ugu sheekeeyey. Marka iyadoo raadinaysa inuu nool yahay bay waxay soo wacday islaantii uu qabi jiray. Way u keentayoo kaga dhaqaaqday. Bay waxay samaysay, way soo wacday, telefoonkay ka qabatay. Markay telefoon ka qabatay waa salaantay: "Heblahay, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulillah. Waa tuma?" bay tiri. Markaasay u sheegtay oo tiri: "Waa ciyaalka walaalahaaya, ciyaalkaad dhashay walaalahood hooyadood way heblaayo." Gabadhan marka qaq isla markiiba waa ka naxday, sababtoo ah waxay la yaabtay ninkeedii oo xalaalu qabay oo inta cusbitaal la dhigay ay ka daba imaan weyday. Taasay ka muraara dilaacsanayd, taasay ka naxday. Marka waxay tiri: "Abaaye, shaqaan ku jiraaye, bal anaa ku soo wacaya." Markay tiri ninkii iiga waran xaalkiis, bay tiri: "Abaaye, shaqaan ku jiraa, anigaa ku soo wacaya." Saasay kor ugu tuurtay, block bay sii saartay. Dib marka umayba soo wicin, laakiin wicitaanka ay samaynaysaa ma aha wicitaanku kii saxda ahaa ma aha. Oo tusaale ahaan dee xilligii looga baahnaa oo ninkan dhulyaalka ahaa ma aha, waa xilli dambe oo 2 sano iyo qadaadiic ay ka soo wareegtay weeye xilligan ay wacaysaa. Marka xilli ay qoftaani ku qanci karto oo uga qaadan karto macquul ma aha. Kor bay u tuurtay, block bay saartay, khalaas. Okay, waxaas marka ciyaalku ma oga. Odagaani markaan waa miir qabaa, warkaa xataa iyadoo lagu sheekaysanayo ma maqal. Gabadhii uu qabi jiray oo ciyaalkan dhashay waa qof weyn, Maraykan bay markaa joogtaa. Labadii hayey oo gabar iyo wiila, markaas waxaa xataa markaa dambe la joogta gabadhii oo Nairobi aabbaheed darteed ugu soo wareegtay, dartiis, isaga dartiis bay ugu soo wareegtay. Marka si kasta ha ahaatee, oday wuu hadlay, sheekadii buu ka sheekeeyey, wuxuu sheegay xaaladdaas inay saa ahayd. Gabadha waxay ku tiri: "Aabe, sug, u kaadi, iska aamus." Marka markaas wiilkuna wuu joogaa uu ninkaani hadlayo. Gabadhii baa la hadashay, waxay tiri: "Aabe, hadalkaas iska xir, hadda qur'aan baa kuu socda, mudaawaad baa kuu socda, dhammayso horta." Wiilkiina gabadha hadalkeedii buu ku raacay, wuxuu yidhi: "Aabe, faraha ka qaad, may inaan ogaadaan rabaa." Waxaa la yidhi: "Lambar kama hayno, intii aad adigu xanuunsanayd gabadhaas kuma soo wicin, reerkaasoo dhan total kuma soo wicin, ciyaalkiina waa iska ciyaal yaryar sidaan malaynayno, Oo saasay kuu soo wici waayeen, waa iska ciyaal. Khalaas, odayga way qanciyeen, muddaa la joogay. Marka odayga caadi buu noqday, maskaxdiisii waxay noqotay 100%, wax walba waa soo hagaagay, caadi buu noqday ninkii. Hal mar baa waxaa yimi magaalada maamadii carruurta u dhashay iyo gabadhii weyneyd iyo ciyaalkeedii iyo wiilkiisii iyo ciyaalkiisii Nairobi isugu yimaadeen. Marka odaygu wuxuu sameeyey guri weyn oo qasri ah uu magaalada ku leeyahay. Gabadhii taladii baa ka qaldantayoo, macnaha taladii baa ka qaldantay, si kale aan waxa kaleta aan idhaahda garan mayee, guriga magaciina kama bedelin, waxba kama bedelin, keliya wuu dhintay bay sheegtay. Xoolihii sidii bay kula wareegtay, ma ogtahay? Laakiin ninkii waa nool yahay, cidna kumay oran. Ninkii marka xaafaddii buu yimi, gurigii buu yimi, gurigii reeraa degan, reerkii nin waashmaana jooga. Ninkii waashmaanka ahaa buu wuxuu yidhi qolyaha gurigan degan baan rabaa. Wuxuu siiyey ninkii guriga deganaa nin iyo ciyaalkiisa iyo hooyadii iyo guriga waa guri weyn, faamil, laba faamil, saddex faamil baa iskor degan oo guriga degan. Kuwii buu lambarkii markii la siiyey buu lambarkii wacay. Wuxuu yidhi Mombasaan joogaa. Codkiisuu gartay marka ninka, codkiisuu gartay. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow codkaaga waa garanaya, hebel miyaa? Adigu kee tahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ahay nin la yidhaahdo hebel hebel. Ninkan marka Bambaaso jooga isagu codkiisa ma garan, ee odaygaa codka gartay. Wuxuu yidhi, niyo hebel hebel garan mayo. Markaasuu yidhi, hebelow waad garanaysaaye, codkayga isbedelayo, muddaan xanuunsanayo, codkayga saasaad laga yaabaa inaa u ilowday. Codkaygu inuu bedelan yahayna anigu hadda aniga laftigaygaaba dareemaya oo codkaygu codkii ma aha. Laakiin telefoonka buu ku damiyey marka. Waa ku ceshay, waa ka qaban waaye, waa ku ceshay, waa ka qaban waaye, waa dayn waaye. Marka markii dambe buu ka qabtay, niyow maxaad tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay guriga aad degan tahay ninkii lahaa, haddaan si kale wax kugu sheego. Yaa marka ninkan guriga degan gabadha qaraabay yihiin, laakiin waa qaraabo kore, bilaash kuma degana, lacag buu ku degan yahay faamilkiisa iyo isaguba. Yaa alla walaal ma nooshahay, xaggee joogtaa? Wuu yaabay, wuu khalkhalay. Wuxuu waa joogaa Nairobi baan kula joogaa, anuu Bambaasaan joogaa. Anay kuu sheegay Bambaasaan joogaa. Okay, war waxba islamaynu gaarin, goormaa imaanaysa? Wuxuu yidhi berriba waa imanaya haddii Alla yidhaahdo. Khalaas, ninkii telefoonkii uu ka wacay waxaa iska lahaa gabadha. 30 daqiiqi kama soo wareegin, 10 qof oo odayga raadinaya baa soo wacay. Naagtii ha dhihin, Kuwo kale ha dhihin, group dhan, sababtoo ah cod buu saa wuxuu ugu dhex tuuray WhatsApp group buu ku dhex tuuray. Groupku saa ugu dhex sii daayey baa qof walba ninkii wacay. Gabadhii qof walba markay qabato, odaygii baan raadinayaa, war ma aqaan bay tirahda odagaa. Dem kii qof soo weydiiyeyba, odaga ma aqaan. Dem ninkaa sheegaysaan ma aqaan. Dem ninkaa sheegaysaan ma aqaan. Ninkuu wacay lambarkiisa isla markiiba hebel igu seef garay buu yidhi. Hebel baa ugu seef garaysan. Isagiiba qof walba dib u wacay oo yidhi, niyow lambarku waa qaldan yahay aana siisay. Ma qaldana buu yidhi, lambarkaa idin siiyey ma qaldane, waa kii saxda ahaa, waa kiisii. Warnaag baa naga qabanaysa, waxay leedahay ma aqaan. Isagii baa soo wacay, waa ugu dhiibtay, odaygay ugu dhiibtay. Halow, war hebelow, see tahay? Fiican tahay, alxamdulilah. Niyow, ma ku soo wacay ninkii hebel ahaa iyo heblaayo? Warniyow, dadkaa inay soo wacaanna uma baahni. Ma adaa telefoonkayga siiyey? Qofna telefoonkaygaa siin buu yidhi. Niyo odaygii, aynu is aragno, markaad timaadid insha Allah isoo wac, nabadii. Qoladii wuxuu yidhi, niyow ninkaasi inuu cidna la hadlo ma rabo. Aniga markaan is aragno kadib baan idiin warrami doonaa. Ilaa qoladaanu qaraaba leeyahay. Qoladaanna ninkan xoolihiisa bay isa siiyeen oo sheekadooda oo dhanba waa iyagu waa wax hunguri ku salaysan qaarkood inta badan, qaarnoodna lilaahi iyo daacad bay ka tahayoo ninkaanoo caadiyay ogaayeenoo kiioo xanuunsaday uun, kiioo la yidhi waa dhintay. Sababtoo ah dadka oo dhan isbitaalka ninkan in nafta laga saaro baa ilmihiisii weynaa diideen, xataa may maqal. Tuubadii baa laga saaraya, waa dhimanayaa, iyo cusbitaalka baa laga qaaday, meel kale loo wareejiyey oo waxaa la geeyey goobaha dadku ku nafbaxaan baa la geeyey. Khalaas, intaa ninkan dadku waa ka samreen. Hal qof oo xataa qaab miyir qaba ma jiro. Wax ku og ninkaasi tegi baa la leeyahay. Waayahay, ninkii waa yimi, xiiso iyo kalkacayl innaba aan caadi ahayn buu ku hayaa ninkan inuu ninka arko. Ninkiioo caddaaday, tintiisii iyo wada caddaatay, loo mariyey cilaan, bidaar yarna waa leeyahay, tinta intii ugu hartay bidaar loo mariyey, cilaan loo mariyey, quruxdii ka batay, nuurkiisu baxayo, birbirqaya, nuurkii salaada iyo caafimaad taam ah uusan dhibic qabin baa ka muuqata. Ninkiibuu la balamay. Ninkan marka keliya wuxuu qabaa hal cudur oo ah shaki. Qofna inuusan biyo ka cabin, qofna inuusan waxba ka dhadhamin, qofna inuusan aaminin. Waa ku brogaraamsamay. Ninkii meel buu kula ballamaya, meeshii buu ugu tegey. Waxaa la socotaa gabadhiisii. Wiilkaas waa dhakhtar. Imaatinkuu yimiba qolo Soomaaliya baa ballansadayoo cusbitaal yar buu ka howlgelayaa saacado kooban. Isla markaba xayeysiin iyo waxbay u samaysteenoo muddadaa kooban uu joogaya bayba ka faa'iidaysanayaan wiilku. Waana nin caan caan dhalay oo la yaqaan. Marka waxay sameeyeen isla markiiba gabadhaasaan ka harayn. Marka odaygii ninkiiba isarkeen, si fiican buu ugu soo booday. Waase war hebelay waran. Wuxuu yidhi, niyow maxaa la yidhi? Ninkii waa dhintay.
Waxaa la yidhi cusbitaalkii dhimashadaa la geeyey. Sheekadaas bal maxay ahayd? In lay dilo waa la rabay, laakiin Ilaahay baana dilini. Gurigii baan u baahnayn. Marka niyow bal guri kale raadso oo annaguna jaanis yar baanu haysanaa, guri baan degannahay. Waxaa nooga dhiman 22 habeen, 22-ka habeen adiguna ku baxo guri ku raadso. Ninka odaga ah wuxuu rabay in uu wiilkiisa, gabdhihiisa, wixiisa oo dhan hal meel ay wada degaan. Hadafka iyo ulajeedka uu lahaa odayga intaasunbay ahayd. Inuu Soomaaliya aado oo hooyadii waa nooshahay, odagiisa aabihiisa waa yeeli waa nool yahay, inuu dadkii soo arko. Waa horaa ugu dambeysay deegaankiina tagana wuu rabaa. Laakiin carruurtaani oday keligii meelle inay ku sii daayaan maba rabaanba. Almuhim, wiilkii baa wuxuu yidhi hooyadiis, hooyo, odagaan aabbaa waa qaldamay, laakiin adigu uun waxay ka shaqeeyeen in laysku celiyo odaga iyo kan waa dad waaweyn. Iyadu in badan bay ka yarayd, dad isku lodaho isla eg ma ahayn. Waxay ka yarayd xoogaa dhowr sano ah bay ka yarayd. Waa sideedii iyadu markii halkaa laga eego waa gabar yar oo ninkii arkaaba uu damcayo weeye. Odaygiina waa kan soo ronaaday. Almuhim, ciyaalkii qalqaalo kadib waxay ku guulaysteen odaygii islaantii inay isku ceshaan. Waa islaantii u dayacay, waa islaantii dhibaatada ku sameeyey, laakiin markaan sheekadii isbeddel baa ku dhacay. Ninkii marka intaa 22-ka cisho inuu baxo, aabbihii soo arko, hooyadii soo arko, ka soo ducaysto, waka sheeko noocaasa baa isku brograamisay. Waa tageen, Soomaaliyay tageen, faamilkii oo isku duuban, dhaqaalo badan buu odaygii arkay ay meesha ku leeyihiin. Gurigii waagii uu gabadhaan iyo ciyaalkan oo xanuunsan kaga tegey, kaga cararay, buu arkay oo dabaq weyn ah, innaba aan caadi ahayn uu ka dhisan yahay, oo gebigiisuba wada suuq ah, magaaladii oo magaalo caasimada noqotay, meeshiiyo laami saa u maro, gebigeeduba isbedeshay. Waa meeshii markaas uu arkayay inay meel suuq haba iska suuqa xigtay, laakiin aan suuqa ahayn, oo markaan suuq weyn aba oo la yaabay dukaamada ka furan iyo waxa ganacsiga ka furan iyo uu la yaaban yahay. Hooyadii muhiimaddu waxay ahayd hooyadii aabihii dadkiisu inuu soo arko. Dadku marka waa xamanayaan, aad bay u xamanayaan. Waxaa la leeyahay ninkii ka cararay bay hoos kaga jirtaa naagti baa la leeyahay. Naagtii waxay soo kaxaysatay ciyaalkii Maraykanka joogtay. Xoolihii bay ku socotaa. Waa maqashay sheekadii oo dhan bay maqashay in ninkii uu ciyaalkiisii wato, naagtii uu wato, inuu caafimaaday, qurux miiran inuu noqday, jawigiisii isbedelay, balaayadii ay sameeyeen oo dhan inay ka kadibtay. Waxay rajaynaysay inaysan hagaagin, inay isdhigatay oo waxaan aysan kala turtuuran oo meelo kale, xataa nimankii shirkadda ahaa oo shirkadda uu kula jiray ninkaani kamay wareegin. Weli sidii lacagtii baa u socoto oo xisaab xirka keliyay timaadaa. Marka Ninkii markuu Soomaaliya ka soo noqday, isla markiiba Angola iyo xaggan iyo Zambia iyo waxbuu aaday. Nimankii wuu soo arkay, qof walba waa ku naxay. Qaarkoodna telefoon buu iska hormariyey, isla markiiba warkii inta badan waa isgaargaarsiiyeen. Qaar iyadaa la hadashay, ninbay iyadu inta la hadashay meel xawaalada jooga oo markaas xawaaladahan Soomaalida mid ka mid a oo meesha ku taalla buu maanijirka yahay, mas-uulka yahay, oo waxa weeye de qofka sheerkaa ugu badan oo meeshaas ninka kula weeye. Ganacsigan kalena ninkaanay wada lahaayeen iyo nin kale. Kaasay inta la hadashay bay tiri, hebel ma kula soo hadlayo? Markaasuu wuxuu ku yiri, oo kaalay, sababtaa igu tiri hebel waa dhintay oo cusbitaalka meydkaa lagu daray. Maya, waa nool yahay bay tiri, hebel ma dhiman, Ilaahay baa badbaadiyey. See u badbaadiyey? Wuu caafimaad qabay tiri, alxamdulillah, Ilaahay waa ka kiciyey xanuunkii. Wax kale kumay oran, waa kuu imanayaa bay tiri shanta bisha. Marka shantii bisha ay la ballansanayd ka hor xariifkan 26-kiiba, shantiiba intaan la gaar, 26-kiiba ninkan isaga lugihiisa ugu tegey. Waa sheekaysteen. Wuxuu warniyow, xoolihii iyo wixii ka warrama. Xoolihii waa u sharxeen, xaggay marayaan, saas weeye, xaggay ka dhacday, waa kan, waa la ballaariyey. Heblaayo amar bayna siisay inaan maaragtay lacagtii may qaadan, laakiin in aan lacagta kusii maalgelino shirkad kalean ballaarinaynay oo inaan kusii maalgelino. Kuwa dhinacan Zambiya joogay oo baabuur iyo wax saas ahaa, iyagana waxay tiri badiya, oo qoladii sheer kula jirtay waxay dhaheen waxaan u baahannahay meel kale oo aanu samayno, say tiri sheerka ku dara. Waxba kamay qaadan. Nairobi uunbay dig siisay. Xariifadan waa la qabaa, markaan waa la qabaa oo nin baa qaba, sida maaragtay dee ay markaa iyadu sheeganayso. Qoladaa waa soo arkay, Zambia waa soo maray, waa soo noqday Nairobi, oo qoladihii ay sheerka wada ahaayeen laba nin, midna wuxuu jiraa China, midna wuxuu jiraa Dubai. Labada ninna waxa meesha jooga marka dad kale, dadkan kale telefoonkii way siin waayeen. Nimankaa telefoonkoodii ma hayo, xiriirkooda ma hayo. Marka isna iskuguma shidayn intay imanayaan. Mar walba waa yimaadaa, goormay imanayaan? Hebel baa bisha dambe imaanaya, okay buu dhahaa. Qoladaanay waxay kala baxday wixii ugu jiray oo barnaamij kale walaalaheed iyo sheeko noocaasay ku maalgelisay, oo mid walaalkeed oo inta Maraykan ka yimi meel weyn samaystay oo hotel maal gashaday bay ku dartay. Marka isagu wuxuu isu qabaa weli meeshii inuu wax ku leeyahay buu isu qabaa. Ninkii qaladaadka uu galay bay ka mid ahayd inuu markii horeba uu dadka uu wax ku darsanayay ay ahayd gabadhan reerkeeda, maadaama ay iyagu ganacsigan iyo u badnaayeen soonahan, buu isagaga darsaday wax. Marka ninkii waa dhintay kay ku tiriba ma sii raacraacin, ninkaana reerahoodaba ma yaqaan, danna kamaba yeelan, danna kamaba yeelan, midkoodna dan kama yeelan. Ninkaa Jaynaha jira baa maqlay oo mar ninkii waa nool yahay, Maraykankuu joogaa, weliba wuu caafimaaday, sheeko noocaasuu maqlay markay lacagta ka qaadatay kadib. Waana ninka u sheegay marka ay naagta wacayso, xaaskiisa wacayso hadda dambe, oo ama islaantii aan iraahday carruurta u dhashay marka ay wacayso, waa ninka u sheegay, yiri, ninkii waa nool yahay, maxaa noo tiri waa dhintay? Waa ninka ku yiri, waa meeshii ka ogaatayba, may ogeyn, sababtoo ah isaga ina adeerkiisumaba isku feereeyey gabadha laftigeeda oo marka ay xaas u tahay. Un hantidaasaa marka maqan, hantidaasna meel la yaqaan bay ku jirtaa.
Laakiin ninkan wixiisu ma dhumaan. Gabadhan aabbaheedna waa joogaayo, markaas wuxuu iska degan yahay Jidda iyo Maka buu u dhexeeyaa, oo Maraykan iyo soonaha inta kasoo guuray xaggaa iska degayoo meeshaas anigu beydkaa Ilaahay baan ka ag dhowaanayaa buu odaygaasi kusoo guuray. Oo halkaa carruurtiisuna waa dad hanti Ilaahay siiyey oo nin maaragtay shidaysan maaha. Bismillah, salaamullaahi calaykum mar kale. Sheekadeennii baynu bartan kaga jirnay. Waxay noo marisay odayga gabadha aabbaheed ahaa dee dhinacaa iyo Jiddu iska degan yahay iyo Maka iyo kama fogaado. Nin carruurtiisuna xoogaa dhaqaala haysato, meeshiisa iska jooga, baasboorkiisii Maraykanka ahaa iska ciqaamad haysta, meeshiisa aan ka tegtegin, khalaas waa nin noocaasa. Ninkii marka wuxuu yidhi, maadaama waagii aniga sheekaduba ay ka bilaabatay sixir biyo Samsam laygu gaaday, waa in xaramka tagaa. Wuxuu isku aadiyey xajkii. Xajkii buu tegey, wuu iska joogay. Markaan xilligii la waardiyin jiray iyo la ilaalin jiray iyo lama joogo. Gabadhii tagtay, islaantii tagtay, Maraykan bay jiraan. Isagii markaan waa nin okay ah, dhinac walba okay ka ah, inta badanna kusoo gurya noqda gurigiisii, macnaha guryihiisii Soomaaliya iyo reerahoodii iyo aabihiis oo waayeelaya weye. Marka markaa uu imaanayo aabihiisaa la socday, aabihii waa noqday, isagu xaramku isaga haray. Ilaahay amarkii Jidduu aaday. Jidda markuu tegey yuu xaafad la yidhaahdo Jidda Bawaadi, Xayu Bawaadi, meel qaxwo oo ku taalo iyo adigu unsoonahaasuu tegey. Xaafaddiibu wuxuu ku arkay odaygii uu gabadhiisa qabay oo niman kale la fadhiya. Waa salaamay odayg, saasuu u fiiriyey, waaba kusoo boodayba odaygu. Odaygu waa oday qalbi fiican oo aad iyo aad wuxuu u yahay nin goba. Gobonimadiisaasi waxay kaga sii rayn lahayd ninka hadda gabadhiisu ay caruurta badan u dhashay oo intaasoo ubada ay u hayso inuu warkiisa hayo, nolol iyo geeri meel ku og yahay, mar walba uu ka warhayo, ugu yaraan xataa telefoon. Sidiisa kale ha iska khayr jeclaado, balse ma ahayn nin dhinacaa ku fiican. Bini aadamkuna marba waa leeyahay meel uu ka liigo. Odayg si fiican buu u salaamay. Odayg waa naxay, waa ku soo booday. Inakeen buu yidhi, xaafaddii baan ku geynayaa. Waka ah reerkan miyaa la tusaa? Waa wareey. Wuxuu u maleeyaa cagtay qaadaanba inay aamusin doonaan buu u qabaa. Hantidiisiina wax badan buu ka warhayaa, in badan baa maqan oo dhulka lala gooyey. Marka wuxuuba aaminsan yahay reerkan inay hilfahaba u laabi doonaan. Marka maya buu yidhahdeen, waa mahadsan tahay. Telefoon bay kala qorteen. Wuxuu yidhi waa kuu imanaya. Odaygiibu marka wuxuu yidhi taxi inta soo raacdid, makaan joogaa, hoteelkaasaan joogaa, iigu imo. Odaygu taxi buu soo raacay. Marka Maka iyo Jidda ma kala fogaa, bas buu raaci karaa qofku oo iska dhowr riyaal ah ama taxi. Bas wuxuu raaci karaa taxi oo riyaalaad yara oo aan badanayn, qofkii fahansan. Qofkii isagoo gaari wataana waaba kasii fiican yahay. Laakiin inta badan carabtaasa qaar aan taxi ahaan ahayn baa taxi miyaa rabtaa ku dhahaya oo ku qaadaya, moogta kii yaqaan baa yaqaanay. Marka ninkii wuxuu ugu tegey meeshii hoteelkii buu ugu tegey. Meel bay tageen, hoteelkii bay ka tageen, meel kale oo cafeteria bay tageen.
Waa la sheekaystay marka, wuxuu yidhi aniga ma dhiman, waa noolahay, waana kula hadlaya, laakiin gabadhaad waa dishay. Iyada iyo ninkii hebel ahaa oo weliba anoo nool guursaday, ninkii weliba anigoo buu yidhi nool aan dhiman ii yimi oo kor imaan jiray oo noloshaydana ogaa, oo kadibna naagtaydii la yiri isagii baaba guursaday, suu ku guursaday ma aqaan, anaa qabay. Si kasta ha ahaatee, daxaajo aa ogeydeen bay ahayd idinkoo dhan, waxba kamaydi qaban. Marka wuxuu yidhi xaajo aa ku wada socoteen inay ahayd baan u malaynaya, sababta oo ah wiil, gabar, habar, oday, midna qof iisoo dhaqaaqay iyo qof isoo agmaray idinkumuu jirin. Waliba anugu waa maqnaa buu yidhi, African jiray, xanuunkaagaba dalka ma joogin. Dadkaa kaleetana dee nin walba naftiisa isagaa ka warqaba. Wuxuu yidhi calaayi kulli xaal, hadda nin kalaa qaba, kii ay balaayada igu wada sameeyeen kala carare, xoolaa iga maqan, hantidaydii intii kale waa haystaa. Waxa ay hantidaydii kasii faa'iiday, faa'iidooyin ay dhali jirtay intii badnayd way qaadatay. Sanadkaana ugu dambeeyey oo xoogaa uunbay xisaab xirka markay nimankii sameeyeen bay tiri hala geliyo, oo dee Ilaahay baa ii cayminayey. Laakiin qoftaasi waa ay dhacday hantideedii Nairobi, waa ogahay Islii meesha nooca iyo noocaas wakaa meesha nimankaas joogaan, waa xoolahaygii weeye, anaa iskale, nimankaas waxba kuma lahaa. Marka gabadhaas wax kale ugama baahni, walaa caruur baanan ka rabin, walaa wax kale aanan ka rabin, hantidaa aan ku leeyahay keliya. Haddaad adigu nin saa ii sheegtay xaramka Ilaahay dartii u yimi aad tahay, haddeerna waxaynu joognaa waa Maka, waxaad yeeshaa xaqa aan ku leeyahay iga sii. Bismillah. Odaygu wuxuu yidhi bal gabadhii baan la hadlayaa. Gabadhii buu la hadlay. Bug cirkaasay ismarisay, xoolo umaha iyo waa ka xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Ciyaalkeedii bay soo kaxaysatay. De markaa wiilkeedii weynaa iyo gabar iyo adugu dadkii markaa waa waaweyn yihiin. Nairobi bay kasoo degtay, ciyaalkeedii bay wadataa. Waxaa ku jira wiil yar oo ilaa iyo markaas 8 bilood meelaha jira oo nin kale uu aabbe u sheeganaya inuu u yahay. Nairobi way ka gudubtay oo dhinaca iyo Gaarisa iyo soonahaas isaga soo gudubtay, way soo laabatay. Dee dacwad baa laysla fuulay. Ninkani xoolihiibuu u socdaa, wiilkiisii iyo gabadhiisa, ciyaalkiisii baa u yimi. Aabbahood waxay ogaadeen inuu nool yahay, sheekadana horey u maqleen, aabbahood bay arkeen. Markaase waxay noqotay in ay islaantii ka leexdaan, oo islaantan awal bay ninkii hore naceen, kani waa ka daran yahay, ma rabaan. Waxay noqotay lixdii ciyaal ahaa inay odayga hoos ka galaan, oo iyada keliya ay meesha ku soo hartay iyo ilmihii yaraayay ninkaa u dhashay. Laba walaalaheedaa magaalada jooga, si kasta inta yeeleen oo wax kasta akhriyeen bay carruurtii waxay ka dhaadhicin waayeen hooyadiinu taga. Aabbahoodna baabuur buu kusoo qaadaa, magaaladu keenaa, maxaa idin macaan, maxaa idin waa kaxeeyey.
Xoolihii uu ku haystay, haddiiba ciyaalkii Ilaahay ka siiyey, xoolihii uu ku haystay iyo filinkaas, wuxuu isiriniyo ha ku tumato dee balaayadu ilmahaagan amaaba kaxaysataaba awalkiiska uguma jirin. Laakiin haddii ciyaalkii rabaan isagii kaxee, Bambaasagee, marba meelgee, meel dabaalgee, xoolo soo daaweysii, xayawaanaad gee, xarunta beeraha libaaxyada gee, daanyeero u gee, adduunka farxadda iyo barwaaqada ay ku jiraan malayn maysid. Iyadii waa joogtaa, carruurtayda iiga keenay leedahay. Gabadhii weyneyd buu la hadlay iyo wiilkii weynaa, wuxuu yidhi: "Walaaligiis, carruurtan meesha u jahaysaan bay u jahaysmayaan, taga, baasabooradiinii bay haysataa, soo qaata, ka soo qaata baasaboorada si aan dalxiis Uganda, Soomaaliya, meeshaan doona idiin geyn kara." Ciyaalkan farxad badan buu baray, wanaag badan buu baray. Waa tageen, hooyadoodu la hadlay kii weynaa, waa kuu imaanaynaa dalaq. Ciyaalkii u yimaadeen, farxad waa ku dhegtay, ciyaalkii ku dhegdhegtay, waka mid noonihii la booda, mid hooyadii dhunkada, wakaa haye xaggee eygii odaygii bay caaysaa, marka aad bay u caytamaysaa. Ninkii isaga ahaa oo biyaha Samsamka lagu sheegayay keenay weli ma hayo, laakiin iyadii buu hayaa. Wiilka yarka ah wuxuu aad u garanayaa, oo wiilka curad wuxuu aad u garanayaa markii aabbihii biyahaas uu cabbayey iyo markii hooyadii u diidaysay, ay u diiday, iyo aabbihiisoo isla markaasba dhacay. Wiilku wuxuu dareemay aabbihii biyaha inuu wax ka qaaday. Sun bay ahaayeen, sun bay ahaayeen, sunna laga waayay, laakiin in badan sun bay ahaayeen buu lahaa wiilku. Aabbahay biyuu cabbay oo cad buu u sheegay dhakhaatiirtii, laakiin dee masixir bay fahmi karaan, ma garanayaan, way yaqaanaan balanguage, laakiin markaas iyagu dhakhaatiir ahaan caafimaad bay baarayeen, sun bay ka baareen, waa ka waayeen, waxba waa ka waayeen. Ninkii isaga ahaa, wiilkii weynaa, xaafaddii bay tageen. Maamadii wax kale lama samayn, baasaboorradoodii ay iyagu lahaayeen bay dhab soo siisteen. Marka hawl kale iyo muran kaleba ma gelin iyo shida kale, taxina waa isku soo gureen, aabbahoodii u yimaadeen. Cid kasta waa la keenay, isla markiina baasaboorradooda waa qaatay, meel buu geystay, meel walba waa la maray. Balkaalay, carruurtii odaygii bay rabtaa. Islaantan ciyaalkii iyo dukumiintii iyo wixii o dhan waa ka maqan yihiin. Murankii iyadoo ku jirta buu la dhaqaajiyey, Soomaaliya la soo aaday. Maxaa hooyo ku taqaanaa adi? Hooyo maxaa ka garan kartaa? Ilowdayba inay kiis gashay, waxaaba ilowday carruurteedii Afrika baa la keenay, gabdhihii yaryarka ahaa baa reerihii la dhex keenay. Ma gudnaa la yidhi, birtaa laga asray. Xog bay heshay, waxaa la yidhi gabdhihii yaryarkaa waa la qashay, si kale kuma garatide. Diyaarad bay raacday, iyadoo kacaysa bay Soomaaliya tagtay. Waxaan sameeyey waa ayeeyo, aabbihiina Nairobi buu joogaa. Mar allaaley markay ka degtay oo ay xaafaddii tagtay baa telefoon loo soo diray. Alla bartaan rabay ma tahay? Alla bartaan rabay roob ma igu helay sheekadii ahayd. Buu yidhi ii qabta naagta, ii qabta horta, xira ilmahan yaray wadato ka qabta, walaalihiis u dhiiba, gacanta ka saara. Soo walaalahan ma dhalin, lama dhalan, horta iyo ilmaha ka qabta.
Iyada soo maaha, jeelka ii dhiga dalam. Walaa Maraykan buusan ninkaani karajo qabin, mudduusan maaragtay tegin, agteeduusan marin. Waa yimi maalinkii labaad bay yimi, iyadoo jeelkay ku jirtaa, carruurtii iyo gabdhihii yaryarka ahaa. Saasii saasaana laku sameeyey. Markaasuu fariistay, baroor waa ooyey. Waxaa filinka wuxuu dhisanaya isagu lama socon, kulamana socon. Hooyadii ma dili karo, laakiin raalli kamuu ahayn runtii, xaqiiqdii raalli kamuu ahayn sida la og yahay, laakiin ku dardarna waa jiray baroorta orgiga ka weyn. Sababta carruurtan waa la kaxaynaya Maraykan, aabbahayaa waxaa nagu sameeyey waa kiis. Dhulku isla dhacay odaygii, carruurtii iyagiibaa gabdhihii baa ku dhegdhegay, aabbo aamus, aabbo aamus, ayaa waxaa nagu samaysay. Ciyaalkii 3 sano bay meeshii joogeen. Islaantii bil iyo 20 cisho baa guux iyo gariirba laga waayay. Gaal baa god ii galay, caadi ma maqli jirta. Rumaan baa la geeyey maxkamadda, aroortii la geeyey Nairobi isagoo jooga baa alasayidii maxkamadda oon balla furin baa lagula kallahay, dhac dhac, jeelkaa la geeyey. Warqad rumaanay wataan geey, dalq waa la xiray. Nuunihii yarkaa walaalihiisu dhex boodayaa, waxaas filinkaasi kuma jiro. Bil iyo 10 beri bay laacday. Bil iyo 10 beri kadib buu jeelka ugu tegey. Ma raba inaan ku dilo, ma raba inaan ku dhibaateeyo, intaa aan kuu geystay ka badan inaan kuu geysto ma rabo. Ma kuu keenaa ilmahaaga iyo baasaboorkiisa, ma la tegeysaa? Carruurtaydoo dhan baan rabaa. Carruurtaadoo dhan ma ahane, kuwan anigaa dhalaye, kanaa adigu dhashay kuu keenaa. Waa isi sii dhejisay, waa ka tegey. Asbuuc buu ku maqnaa. Asbuuc kadib, 2 bilood markay u dhoweyd inay afka ka tolanto, bay tiri diyaar baanahay. Sidii oo kalea warqad la soo mariyey, tigidkii waa loo jaray, nunihii yaraa baa lasoo qaaday, wiilkeedii baa gacanta ka saaray. Hooy, macsalaama buu yidhi, raalli noqon. Wiilkan xataa Maraykan iyo afaaraha iyo filinka iyo umaba jeedaba, meeshaanu joogaa, walaalihiisuu la joogaa, waxaa filinkaasoo dhanba kuma jiro. Hooyadiisna awal bay naceen, oo waxay ku naceen labadii nin iyo dee carruurta yararka ah aabbahooda cidlo looga tegayo oo ay arkayeen oo aan laga daba tegin, oo telefoonkiisa ay u diiday, oo dadka haya oo walaalahooda telefoonadoodii bay u diiday, oo meel carruurtaas si kasta hawd iyo caam inta akhriyeen bay waayeen. Waxay qabaan marka calool xumo aad u weyn. Gabdhana lamaba tusinba sideedaba, iyadoo gabdha u timi samahayn lama tusin. Halkaa wiil oo weyn u keenay, maca salaama, oo baabuur wata, baabuur ka ugu quruxda badan magaalada wata baa keenay. Isagaa iliboorka isagii iyo odaygii iyo islaantii geeyey iyo ilmihii yarka ahaa. Nairobi bay iska aaday dhaqaajis, iyadoo bini aadan haddaan bini aadan helay bashaashoo ii furfuran, iyadoo heestaas isaga daaran tahay, daan bini aadan helay bashaashoo ii furfuran, alaabtaas iyadoo isaga baxayso, ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay, bay si caadiya Nairobi uga dhex qaaday. Nairobi markay timi, odayga waa tuu ku qabsaday, ma og tahay, oo hantidii iyo wixii ku qabsaday. Gabadhii Maraykan bay u carartay. Almuhim, wiilkii weynaa gabar buu guursaday, ilmaa loo dhalay.
Gabdhihii yaryarka ahaa iyo wixii iyo magarasa waa gabdho. Baasaboorkooda dhicitaankooda waa soo dhawaaday, waa la dafay. Odaygii baa Maraykan tegey, Minneapolis buu tegey, waa uga sii horeeyaa, walaalahoodaa jooga iyo islaantii, ciyaalkii oo guuraya baa xaafadii tegey. Maamadii gobay ahayd oo odaygu qabay waa guurtay, guri bay u guurtay. Gabari leedahay oo iyaga ay qaraaba yihiin bay u guurtay. Keedii weynaa oo ay lahaayeen reerkaanina carruurtii bay dejisay. Hadda iyo nolosha cusub iyo Maraykan iyo waxbarasho kale iyo nidaam kale iyo jawigii ciyaalka haddeera Ingiriiska ilaawayeen ku soo baxay, waxbarashadii bay bilaabeen aabbahood. Islaantii waxay tiri Soomaaliya la geeyey ninkaasi, kiis buu soo galay, gabdhahayga yararka ah buu iga dhibaatay. Laakiin markaan waa dad waaweyn, 3 sanaa la maqnaa, aabbahoodna waxaan totally kumana samayn, mana joogin, raallina kama ahayn. Maxkamad bay la gashay ninkii. Ciyaalkii waa joogaan. Ciyaalka waxay dhaheen ma rabno islaantaan, ma rabno. Gabdhihii yararka ahayd baa lala cararay, midba 20 qol lala kala galay. Waa la baaray, waa la ogaaday, waa run. Yaa waxaan idinku sameeyey? Islaan dhimatay oo ayeeyadii ahayd baa nagu samaysay. Aabbihiin soo lama ogeen. Aabbahaygee markuu yimi waa ooyey aabbahay, dhulkuu isla dhacay. Hooyadii inuu dilo waa dili kari waaye hooyadii, waa ooyey aabbahay. Anaa huba tii ugu yaray aabbahay waa ooyey. Tii kale isku si ilaa waxaani wax ay alifanayaan maaha, waa wax uu sameeyey, waana wax kana dhab ahayd oo uu ka naxay, ku daridna ay jirtay, iidaan baa jiray, laakiin wuu ka naxay sababtoo ah ma filanayn oo wuxuu isagu filanayayba ma ahayn. Laakiin markuu arkay xaajadu inay dhacday, oohin buu la dhacay, ma garanaysaa. Waa ku daray, gabdhihii buu la ooyey, ciyaalkii buu la ooyey, kulligood. Kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa waa isku hadal. Waxaa la yidhi dadkan ummad kala heshay mooyaane, maya, sababta isagaa lahaa. Yaa kaxeeyey buu yidhi meesha geeyey? Iyadaa kaxaysay, iyadaana geysay Africa. Anigu ma geyn, laakiin anigu dalxiisyo waa u kaxeeyey, meelo badan baan soo maray. Waxaa la yidhi waxaa loo dirayaa qolo maxkamadda guutiya baa loo dirayaa. Almuhim waxa waa lagu waayey. Iyadii baa sigatay geynta, iyadaa ilaa kaxaysay. Haddana carruurtii ma rabaan. Dee carruuraan rabin cidina ku khasbi mayso. Mid kaley dhashay, midkeedii kale iska haysatay. Maamadii saddexdeedii waaweynaabay iska haysataa ilaa iyo saacaddan. Gabadhii ugu weyneyd waa la guursaday, tii ku xigtay waa la guursaday, tii kale waa la guursaday, wixii dhan waxaa laga guursaday xaafadii. Hadda gurigii waxaa degan saacaddan, gurigii waxaa degan wiilkii curadka ahaa oo weynaa iyo maamadii aabbihii qabay, hooyadood iyo deegaankii iyo soonihiina. Waxaan rabaa marka inaan idinku daro, horta ninka qofka bini aadanka ah, qofkii dhibaato geysta dhibku isaga ma dhaafo. Ninkii dhibaatadan u geystay isaga iyo naagtaani gabadhaani markii horeba waa dirireen, colaad baa dhex martay, kala dhaqaajiye. Ninkaasi South Africa uu tegey. South Africa meelahan wax laga sansamaysto oo dadka lagu laayo aa maqasheen, meel ka mida buu samaystay. Adigu meel maaha, meelo buusan samaystay. Dhaawac baa lasoo gaarsiiyey oo qolo habeenkaa ay la joogeen baa lasoo weeraray, dhaawac baa gaaray, baangadii waxbaa lagu dhuftay, wax saa usii weyn maahayn.
Soo teg, Soomaaliyuu yimi. Ninka Xamar baa lagu qadadabsaday, belo kalaa Xamar ku heshay. Marka markaan weydiiyo yidhi, maxay tahay waxa aad sheegteenoo dee maxaa ku haray meesha? Waxaa lagu leeyahay askar nabadgelyada sugaysa oo ammaanka sugayo oo askarta xaafadda ah iyo niman dhalinyaro ah oo iyaguna askara oo qoryo sita bay dhaheen dhigi qoryaha iyo dhigi mayno. Xabadaa la isku riday, brr, jur, xabadihii baa ku dhacay. Gar iyo magla'aan buu ku tegey. Xataa tobaneeyin baa xabadaha ridaya, qof ridaya xataa lama yaqaan. Qof waddada marayay oo baabuur saaran bay mergiga kaga dhacday oo kala goysay oo dhimay. Cisbitaalka Madiina la geeyey, waa dhintay ninkaas keliya. Ciday ahaayeen askartaa timi, xataa xaafaday ahaayeen kuwani qaarkood baan la garanayn. Iska daa wax kale in la hele. Teg ninka halkaasuu tegey baa leeyahay. Sheekadani intaas kusoo gabagabowday. Gabadhii samirka badnayd carruurteeda la dadaashay iyo ninkii dee carruurtiisu badbaadisay, walow day Ilaahay kuwana baariba uga dhigay oo waa kuwa soo qaatay, kuwii kalena Ilaahay baariba uga dhigay, hooyadooday kasoo tageen, isagii u yimaadeen. Cajab, wax aada loola yaabo waaye. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.